Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo soo saaray waxa uu guud ahaanba dalka uu ku geliyey 2 cisho oo fasaxa. Fasaxaasi ayaa lagu talagalay in lagu diyaargaroobo aaska Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeennimadkii xalay toole ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweyne Biixi wareegtadaasi madaxweyne uu ku sheegay inuu fasaxaasi labada cisho oo dalka uu geliyey sidii lagu diyaargaroobi lahaa aaska madaxweyne Axmed Siilaanyo. Wareegtada madaxweyne Biixi oo Kow TV soo gaadhay ayaa waxa u dhignay sidan. Wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku soo saaray in dalku galo 2 maalmood oo fasaxa taasida madaxweynihii afraad ee qaranka awgeed. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Fasax qaran. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 9aad ee xeer lambar 62/2020, markay dhacday geerida madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in maalmaha qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynihii hore Mudane marxuume Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu galo 2 maalmood oo fasax tacsi ah oo kale ah maalmaha Axadda iyo Isniinta ee ku beegan 17-ka bisha iyo 18-ka bishani Noofembar ee 2024. Tacsida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Allaha u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo awgeed ayaa lagu yidhi wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Nagiib Cabdilaahi Colaad, Kow TV, Hargeysa.